Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ayaana halkan kuugu soo gudbinaya. Xisbigii uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka loogu magacdaray, madaxda maamul goboleedyadana qayb ay ka yihiin qaarkood, ayaa awood qeybsigiisa si rasmi ah usoo baxay. Yaa guddoomiye ah, yaa musharax ah, yaa golaha dhexe isugu tegay, goormeyse la shaacin doonaa xisbigan, goormeyse la diiwaangelin doonaa? Xog dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan doonayaa in halkan aan kugu soo gudbiyo. Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo ka turjumaya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobena, wuxuu fasaxay 20 xildhibaan oo maalmo ka hor guddoomiye Aadan Madoobe uu ka joojiyey guud ahaanba fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya kadib gacanka hadal ka dhacay gudaha golaha shacabka. Xildhibaanada mucaaradka ma ka tanaasuleen in mooshinkooda ay sii xoojiyaan mise waa ay ku dhegan yihiin weli? Xog dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan kuusoo gudbinaya. Beesha caalamka waxay ku cadaadinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la kala diro guud ahaanba oo la eriyo guddiga doorashada ee uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda diiwaangelinta codadka doorashada ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaas ayaan kuugu soo gudbin doonaa halkan. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4ta May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno xisbiga uu dhisay madaxweynaha Soomaaliya, dhowaana wadahadaladiisa lagu dhisayo ay ka socdeen madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa ugu dambeyn waxaa la ogaaday hanaanka awood qaybsiga xisbigaasi. Xisbigan waxaa loogu magacdaray Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbigan waxaa la xaqiijiyey in guddoomiyaha xisbiga uu noqday Xamse Cabdi Barre oo hadda ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilka guddoomiyenimo ee xisbigan waxaa aada ugu dagaalamay beelaha Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Hase ahaatee Daaroodka ayaa ugu dambeyn ku adkaaday oo waxaa matalaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre marka hore waxaa loo qorsheeyey inuu noqdo xubin sharafeedka xisbigan. Xubin sharafeedka waxa uu taagan yahay lama garanayo, maadaama meesha siyaasad laga shaqaynayo. Hase ahaatee Xamse ayaa diiday oo sheegay inuu noqonayo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa noqday guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa aada u daneynayay inuu noqdo guddoomiyaha xisbigan, hase ahaatee waa uu ku fashilmay oo waa ay u suurageli weyday. Sidoo kale xogayaha guud ee xisbigan waxaa noqday Mr Odawa oo ah nin in muddo ah kasoo shaqeynayay siyaasadda, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliyana soo noqday. Dhinaca kale waxaa golaha dhexe isugu tegay Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen, Cabdulqaadir Firdhiye oo madaxweynaha SSC Khaatumo ah, Saalax Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba xubno kale. Marka waxaa dadku ay wax iska weydiinayaan hanaankan awood qaybsiga ee xisbigan ma noqon karaa mid lagu wada qanacsan yahay? Buuq badan ayaa ka dhashay xisbigii laga soo guuray ee UPD oo laba jeer uu kusoo kaambeyn gareeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ugu guuleystay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Musharaxa xisbigan waa madaxweynaha jamhuuriyadda ee hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Soomaaliya sii hogaamiyo sanado kale ama uu usoo tartamo haddiiba doorasho ay dhacdo xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan waxay leeyihiin buuq badan ayaa hareeyey xisbigii hore ee laga soo guuray. Cabdiraxmaan Odawaa iyo rag kale aad bay u xanaaqsanaayeen oo Wadajir, xisbiga Daljir ayay ka socdeen la yiraahdo, oo ku lamaaneen xisbiga UPD.
Waxayna ku doodayeen in la duudsiiyey xuquuqdii ay lahaayeen oo markii horena UPD wixii ay ka rabeen ay ka waayeen, xisbiganna waxa ay ka rabeen inay ka waayeen ayaa la sheegayaa. Xisbigan rag muuna leh oo xisbiga UPD saameyn ku leh ayaanan kasoo muuqan. Faarax Cabduqaadir ayaa ka mid ah iyo xubno kale oo madaxtooyada Soomaaliya xilligan aada ugu dhow oo qaarkood wasiire ay yihiin, qaarkood xildhibaano ay yihiin, oo la filanayay inay kasoo muuqdaan. Xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka sidoo kale dood kale ayaa qabsatay oo ah in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu dhowaan sheegay in magacii xisbiga Wadajirba la dhacay. Xisbigan ayaana uu tilmaamay in xisbiga Wadajir uu yahay xisbi la yaqaano oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu leeyahay, isagana guddoomiye uu ka yahay, islamarkaana waxa uu sheegay in xisbigaasi in lasoo wado isaguba uu maqlay. Waayahay, xisbigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya hadda hogaanku uu hayo ee musharaxa uu ka yahay, Khamiistana soo aadan xalfad ballaaran ayaa ka dhici doonta magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la shaacin doonaa xisbigan magaciisa, xubnaha ku jira, waxa uu qaban doono iyo aragtida siyaasadeed ee uu leeyahay. Halkaas waxaa soo fadhiisan doona Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaa soo fadhiisan doona Cali Guudlaawe Xuseen, waxaa soo fadhiisan doona Cabdulqaadir Firdhiye, waxaa soo fadhiisan doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa soo fadhiisan doona xubno kale oo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka ay ka mid yihiin. Waxaa xusuusin mudan in golaha dhexe uu ku jiro Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare, sidoo kalena uu kaabayo ninkan ay deegaanka ka wada yimaadeen ee Saalax Jaamac, oo dabcan waxay dooran doonaan golaha dhexe guddoomiye gola dhexe u noqda, iyaga ayaana iska soo dhex saari doona. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayayn u badan tahay inuu noqon doono guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee ay soo wadaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan oo ka aragti dhiibanaya markaad fiiriso arrintan waxay leeyihiin cadaalad iyo wadajir waa labada mid oo Soomaaliya ay u baahan yihiin maanta, laakiin xisbigan Damul Jadiid ama UPD wax laga sugayo oo cadaalad ah ama wax laga sugayo wadajir ah ma jirto. Waxaa la rabaa in shacabka la qaldo mar kale oo markaasi dhiig cusub in meesha uu ka muuqdo la tuso oo keliya. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waa shaksiga keliya ee cadaalad ka shaqayn kara, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa shaksiga keliya cadaalad ka shaqayn kara, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waa shaksiga keliya ee ka shaqayn kara cadaalad, iyo ragga kale lamidka ahee muxtarimka meesha ku jira. Sidaa daraaddeed cadaalad iyo wadajir maadaama Soomaaliya ay u ooman tahay, xisbigana loogu magac daray, xisbiga waxa laga sugaaba waxay tahay in cadaaladda uu ka shaqeeyo ayay iyaguna leeyihiin. Sabtidana soo aadan waxaa la filayaa in si rasmi ah guddiga doorashooyinka looga diiwaan geliyo xisbigan Wadajirka, Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ay wataan. Xisbigan ayaa qayb ka noqonaya xisbiyo badan oo dalka ka jira, hase ahaatee sababtii looga guuray xisbiga UPD ayaa lagu qeexay in isbeddel siyaasadeed ay u baahan yihiin madaxdii UPD haysatay ama Damul Jadiid ahaa oo ay rabaan in dad cusub ay kusoo darsadaan. In xisbigan ay kasoo dhex muuqdaan Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye ayaa macno gaara sameynaysa ayay aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka si loo fiiriyo wuxuu ka fikerayaa in mar kastaahi la waayo maamulo mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya oo aan ahayn Jubbaland iyo Puntland, inta kale inay taabiciyiin noqdaan oo dowladdu ay raacaan ayay rabaan. Marka waxaa la leeyahay dhinaca kale ee daawadayaal, waxaa la rabaa in Firdhiye sababta meesha loo soo geliyay ay tahay Daaroodku inay awood ku yeeshaan xisbiga, oo haddii ay qaylo keenaan Puntland iyo Jubbaland looga maarmo oo wax micnaa aysan sameynin. Caadiyan dowlad kastoo timaada labadan maamul ayaa mucaarad ku ah. Dowladdii Farmaajona iyagaa lugaha qabtay, tii kasii horeysay Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa lugaha qabtay. Marka waxaa la leeyahay xisbigan wuxuu meesha ka saarayaa saameyntii Jubbaland iyo Puntland, waa sida iyagoo istusayaan labadan maamul. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ishayaan, si weyn ayay ula dagaalamayaan, waxay diidan yihiin wax kastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Shalayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay la safnaayeen isagoo musharax madaxweyne ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilma adeerkood ah lugaha iyagoo ku dhigan. Marka waa la arki doonaa haddii Jubbaland iyo Puntland lagu baacin karo xisbigan la sameeyey ee Firdhiye iyo Xamse iyo rag kale ay ku jiraan oo Daarood ah.
Oo siyaasadda Soomaaliya maanta in ay wax ka goyn karaan dadka dood ay ka qabaan, inkastoo awood ay leeyihiin oo jagooyin badan ay haystaan. Dhinaca kale, daawadayaal, guddoomiyihii Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu fasaxay 20kii xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa ee uu ka joojiyey kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe jahwareer siyaasadeed ayuu dhexda ka galay, villadana garabkii uu uga baahnaa kamuusan helin. Sidaa daraaddeed go'aano isdabajooga ayuu qaadanayaa. Guddi ayuu u diray xildhibaanadan mucaaradka ah oo 20meeyo tiradooda lagu sheegay, laakiin inay ka badan yihiin la sheegayo, oo iyagu ay leeyihiin 100 xildhibaan ka badan ayaa mooshin saxiixay. Guddigaas waxay u tageen xildhibaanadii caraysnaa, waxayna ka dalbadeen in xaaladda la qaboojiyo oo la wada hadlo. Laakiin xildhibaanadii caraysnaa ee mucaaradka ahaa ee loo tegey waxay sheegeen inay wax walba ogol yihiin, shirka baarlamaanka la furo, mooshinka ay wadaanna laga qabto oo guddoomiye Abshirow oo hadda dalka jooga uu qabto. Hase aatee guddoomiye Abshirow arrintan wuu ka baqay. Cabdulaahi Abshirowna wuxuu sheegay in mooshin looga soo horjeedo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuusan qaban karin. Sacdiye Xaaji Samatar dalka way ka maqan tahay oo Taiwan ayay jirtaa, waxaana la tuhmayaa in Sheekh Aadan Madoobe uu dibadda u diray sabab ku saabsan in mooshin aysan qaban. Sacdiye Xaaji Samatar horey mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha ayay u dooneysay inay u qabato, waxaana lagu abaalmariyey xilal muhiima oo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha qayb ay ka tahay iyo xilal kaloo diblomaasiyadeed si ay arrintan u qaboojiso. Marka Sacdiye Xaaji Samatar haddana ma qaban karto mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka oo balantii lala galay ayay ka baxaysaa. Dadka qaar ayaa sidaa u fasiraya maqnaanshiheeda. Warqad xalay ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka oo lasoo dhex marsiiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow ayaana lagu sheegay in loo fasaxay fadhiyadooda baarlamaankan ay kasoo qaybgeli karaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee 20ka gaaraya ee buuqa ka sameeyey xarunta Golaha Shacabka, ku eedeeyey guddoomiye Aadan Madoobe ciidan inuu adeegsaday xildhibaanadan, wasiiro ahna xildhibaano iyaguna gacanqaad u sameeyey oo aan waxba laga qaban. Waxaana muuqata in Sheekh Aadan Madoobe arrintan uu ku ceeboobay, islamarkaana mar kale uu go-aan dib u gurasho ah uu sameeyey. Go-aankii koowaad ee dib u gurashada uu sameeyey guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu ahaa go-aankii uu warqadda guddiga anshaxa dib ugu celiyey kadib buuqii ka dhashay xasaanad kaxayuubintii xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dalka Maraykanka jooga, dowladda Soomaaliya siraheeda caalamka la wadaagi jiray, musuq maasuqa jira iyo wax walbaa tooj ku iftiimin jiray, oo markaasi guddoomiye Aadan Madoobe xasaanadda uu ka xayuubiyey, kursigiisana inuu bannaan yahay sheegay. Laakiin Aadan Madoobe markii runta la tusay yiri guddiga anshaxan ku celiyay aniga sheekada. Haddana dib ayuu u gurtay oo xildhibaanadii uu ka joojiyey kalfadhiyada baarlamaanka inay kasoo qayb galaan, waatan uu leeyahay waa idiin fasaxaya soo gal. Warqadda kasoo baxday Cabdulaahi Abshirow ee guddoomiye Aadan Madoobe ka turjumaysa ayaa lagu yiri: ku habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ku xildhibaanada Golaha Shacabka ay qusayso og guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka amniga Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ujeedo: u fasixid fadhiyada Golaha Shacabka. Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markii uu arkay qodobada koowaad, 33aad, 38aad, 46aad ee dastuurka kumeel gaarka ah iyo qodobada afaraad, 14aad iyo 16aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay in guddoonka Golaha Shacabka uu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeerhoosaadka Golaha Shacabka, ilaalinta midnimada iyo wadajirka golaha, ilaalinta habsami u socodka howlaha golaha, markuu arkay labada warqadood ee sumadoodu kala tahay XGG Sh-0717-B11-25, XGG Sh-0720B11-25 Oo ku taariikhaysan Abriil 30-keeda 2025-ka, kuwaas oo ujeedadoodu ahayd ka joojin fadhiyada Golaha Shacabka sababo amni dartood. Markuu arkay tala soo jeedinta iyo dareenka qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wuxuu fasaxay xildhibaanada xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ee laga hakiyey fadhiyada Golaha Shacabka sababo amni dartood ee magacyadoodu hoos ku xusan yihiin: Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Cumar Fiyoore, Xildhibaan Saadaam Maxamuud Cali Jubeer, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac Buux, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Xayle, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey, Xildhibaan Ciise, Xildhibaan Isaaq Maxamed, Dhaktar Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Xaaji Jeego, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi Maxamed, Xildhibaan Isaaq Maxamed Mursal, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar Nastro. Waxaa muuqata marka, daawadayaal, in guddoomiyaha Golaha Shacabka isbeddel uu sameeyey, dib u gurasho uu sameeyey. Intan oo dhanna wuxuu u maraya waxay tahay guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu ka fakerayo in kursigiisa aan la taaban, sababtoo ah guux weyn ayaa jira. Xildhibaano badan oo mucaarad ah ayaa dib ugu soo laabtay dalka, kuwaasi oo sheegaya inay diyaar u yihiin in Aadan Madoobe ay ka takhalusaan, ayna ku xijiyaan xukuumadda oo meesha lagu kala tago, isbeddelna uu dhaco. Taasi oo muuqata in Aadan Madoobe uu kasii gaashaamanayo, uuna u arko in halis weyn ay arrintan ku tahay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe brito ayuu kusoo laaban doonaa dalka. Xildhibaanadana mooshinka inay joojiyeen iyo inay wadaan lama oga, laakiin xildhibaano badan oo weli dhaaranaya ayaa jira oo leh mooshinkan waa kii meel mara. Marka weli khatarta inay taagan tahay ayaa muuqata. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in la kala diro guddiga doorashada ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. James Swan shirar ayuu la galay mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba. James Swan wuxuu joogay wixii ka dhacay shirkii ka dhacay Xalane, wuxuu joogay shirkii ka dhacay Entebbe, waxaana la dalbanayaa in la joojiyo howlahan doorashooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddiga uu samaystay ay wadaan. Waxaa lagu heshiiyey marka gogasha la dhigo in la kala diro guddigan doorashada ee Cabdikariin ninkan lagu magacaabo uu hogaaminayo, islamarkaana guddi doorasho oo laisla ogolyahay la keeno, taasi oo dhabarjab ku ah qorshaha hadda socda ee shacab barakacyaal u badan iyo shaqaalaha gobolka Banaadir la isugu soo saarayo oo la leeyahay diiwaangelin ayaa la sameynaya. Doorasho qof iyo codoo la dhigayo, qof musharax ah oo keensanaya dadkii la diiwaangelin lahaa, beelaha qaar meeshii ay degnaayeen ama xaafadihii ay degnaayeen oo aan la geenin diiwaangelintii codadka oo meelo gaara la geenayo, waxaasoo dhan cabashadeeda Muqdisho way ka taagan tahay. Laakiin guddigan inuusan sii shaqayn karin ayaa hadda soo baxaysa oo beesha caalamka ay leeyihiin guddigan gebi ahaanba hala kala diro, mana aha guddi mateli kara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay ku wada kalsoonaan karaan. Guddigan ayaa si habsame leh degmooyinka gobolka Banaadir waxay uga wadaan diiwaangelinta codadka doorashooyinka dadka raba inay codeeyaan, waxaana laga diiwaangeliyay dad badan degmooyin Dharkeyn ay ka mid tahay, Xamarweyne ay ka mid tahay, Shangaani ay ka mid tahay, Hodan, Kaaraan, Yaaqshiid iyo degmooyin kale, iyadoo arrintan dadka qaar ay u arkaan inay tahay maaweelo siyaasadeed oo xilligan oo doorasho aan loo dhammayn in dad loo diiwaangeliyana ay tahay ihaano kale oo siyaasadeed oo dhibaato weyn leh oo dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan.
Wixii kusoo kordha xaaladda guud ee siyaasadda ee waddanka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan Xidigaha Tube boggeena YouTube-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Dhabbihii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan ku socnaa. Sidoo kale dhinaca Facebooka taageerayaashana ka mid noqo oo Hirka Xogaha ayaad noogu qoran. 25,000 oo qof ayaana halkaas saaxiibo noogu ah. Inaad nala dhaqaajiso ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib uga kulmi doono, fi amaanillah.